Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 17-ka bisha Maaj sanadka 2023. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo tobanteennii hore. Israa'iil waxay shaacisay inay dishay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan, xogayaha golaha amniga qaranka iyo sidoo kale mas-uulkii ugu sarreeyey ciidamada Baasij ee dowladda Iiraan. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan maxay ilaa iminka ka yidhaahdeen? Israa'iil waxay shaacisay in ay dileen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Waxaa Israa'iil ay sheegtay in markaan ay usoo jeesteen qaarijinta hogaanka ugu sarreeya dalkaasi, wixii ka dambeeyey markii dhowaan ay ka qayb galeen banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Ciidamada Israa'iil hadda waxay sheegeen inay dileen taliyihii ciidanka abaabulka dadweynaha ee Baasij loo yaqaano, Kholamreza Suleymaani. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'il ayaa sheegtay in la beegsaday Cali Larijani, xoghayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Talaabiib waxay sheegtay in taliyaha Baasij lagu dilay weerar dhanka cirka ahaa oo bartilmaameedkiisa uu saxnaa oo shalay ka dhacay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana, kaas oo ay sheegeen in lagu fuliyo xog sirdoon oo ay bixiyeen hay-adaha militariga. Laakiin kanaalka 14aad ayaa baahiyay in Suleymaani lala dilay 10 hogaamiye oo kale oo ka tirsan ciidanka Baasij loo yaqaano, kuwaas oo ku-xigeenkiisii iyo xubno kale ay ka mid ahaayeen. Israa'iil waxay sheegtay Suleymaani in muddo 6 sanaa ciidanka Baasij uu hogaaminayay, islamarkaana door uu ka ciyaaray sida ay ku eedeynayaan caburinta mudaaharaadyadii gudaha ka dhacayay. Laakiin waxay ku eedeeyeen inuu qayb ka ahaa dilal ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan. Marka taa laga yimaado, waxay sheegteen bartilmaamaysiga Cali Larijani, waxayna yidhaahdeen ma jirto fursad uu ku baxsan karay. Waxay arrintan ay imaatay iyadoo shalay Cali Larijani qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo uu kaga hadlaya dagaalka soconaya. Cali Larijani nin sahlan ma ahan, waan kula wadaagi doonaa macluumaadkiisa. Dowladda Iiraan ilaa iminka arrintan kama aysan hadlin. Warbaahinada qaarna oo dalkaasi Iiraanna waxay baahinayeen in Cali Larijani khudbad uu jeediyey lasoo bandhigi doono, taasoo muujinaysa inuu weli nool yahay. Israel waxay sheegtay Cali Larijani oo muhiim ahaa inay muddo baadigoobayeen, islamarkaana markii ay fursad ay ku heleen maalintii shalay ay ku duqeeyeen magaalada Tehraan. Waxay sidoo kale sheegeen inay goobo muhiim ah ay bartilmaameysadeen saacadihii lasoo dhaafay. Warbixinta mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ee Israa'iil ay soo saartay ma waxaa la doonayaa in lagu damiyo hadalhayntii ka dhalatay arrinta ra-iisul wasaare Netanyahu ku saabsan, oo muuqaaladii lasoo bandhigay si weyn loo falanqeeyey, laguna tilmaamayay inay ahaayeen kuwa caqliga macmalka ah? Cali Larijani wuxuu ahaa mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu muhiimsan marka la eego dhanka iyo dowladda Iiraan iyo dagaalka soconaya. Isaga wuxuu si weyn uu kaga soo horjeeday dhowaan in Mujtaba Khamenei la doorto, waxaana uu aaminsanaa in aan laga dhigin hogaanka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan sida dhexaltooyo oo kale. Laakiin wuxuu ahaa gacanta midig ee Aayatullaahi Cali Khamenei. Wuxuu ahaa mid ka mid a madaxda ugu sarreeya ee dalkaasi. Horey Israa'iil ayaa hanjabaado usoo saartay oo waxay yidhaahdeen Mascuud Pezeshkian oo madaxweynaha, Cali Larijani iyo guddoomiyaha baarlamaankaba waan beegsan doonaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaana qoraal soo saarta. Haddii marka sheekadan ay dhab noqoto, Iiraan waxay weynaysaa mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu muhiimsan ama gacanta midig. Wax walbaana dhanka dowladda Iiraan ayay ka caddaan doonaan. Ninkan wuxuu ahaa madaxa amniga qaranka. Marka laga hadlayo marxaladaha hadda la joogo, wuxuu ahaa xogayaha ugu sarreeya golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Waa qof si toosa uga agdhow hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Waxa uu ku lug leeyahay go'aamada dagaalka iyo dhanka nabadda. Waxa uu og yahay siraha ugu qotada dheer ee barnaamijka nucleerka, ciidanka ilaalada kacaanka iyo xiriirka Iiraan ay la leedahay kooxaha kale ee ka dhisan gobolka. Marka dhanka siyaasadda iyo militariga la joogana, wuxuu ninkan uu horey usoo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, wakiil ayuu soo noqday, oo waxuu ahaa kuwa ugu muhiimsan marka laga hadlayo xiriirada siyaasadda iyo sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyo ciidanka Baasij loo yaqaano. Sidaa daraaddeed wuxuu ahaa yacni nin xog weyn ka haya nidaamka gudaha ee dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamaa qof la aamini karaya xilliyada qalalaasaha oo kale. Dhowaan ayuu ninkan kasoo muuqday ee isku soo bixi ka dhacay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana. Mararka qaarkiina Cali Larijani qoraalle ayuu Twitterka uu kusoo qorayay. Markaad Twitter isticmaalayso, locationka iyo waxyaabaha la midkaana way sahlanaan karaysaa in la ogaado halka aad ku sugan tahay. Waxaan sugaynaa dhanka iyo dowladda Iiraan jawaabta arrintan ay ka bixiso. Haddii sheekadan dhab ay noqotona, nin weyn ayaa ka baxay mar kale Dowladda Iiraan. Suuragal ma taha marka saacadii ugu dambeeyay, maadaama wadahadal iyo isu soo dhowaansho iyo isdhiibid Madaxweyne Trump iyo dhankiisa inay ka socoto, taasba inay qeyb ka ahayd khiyaanada, maadaama madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inay doonayaan laxaajoodka dowladda Iiraan, laakiin ay dowladda Maraykanka ku weerarsantahay cidda ay la xaajoonayso, isagoo sheegay inaysan isfahmaynin madaxda ugu sarreysa dowladda Iiraan, oo uu sheegay yani inay xitaa uu ku tilmaamay xagjiriin iyo waxyaabaha lamidka inay yihiin? Marka saacadihii ugu dambeey markaad eegto hadaladii soo baxaya ee isdhuldhigidda iyo waxyaabaha lamidka, suuragal ma tahay inay qayb ka ahayd in dowladda Iiraan lagu khiyaano mar kale, lagana faa'iidaysto dhaqdhaqaaqooda si loo ogaado halka ay ku sugan yihiin? Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha dhanka iyo dowladda Iiraan iyo jawaabta ka timaada. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dekada lagu magacaabo Fujayra waa mid ka mid a dekadaha ugu muhiimsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ka mid a xarumaha ugu muhiimsan dunida marka laga hadlayo kaydka saliidda cayriin iyo shidaalka. Waxay door istaraatiijiga ka ciyaartaa dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo maraakiibta, waxaana ay bixisaa adeegyada shidaalsiinta maraakiibta iyo dhoofinta shidaalka iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka u ah dhanka ganacsiga marka laga hadlayo gobolka. Dekedan waxay ku taallaa xeebaha Imaaraadka Carabta kaga beegan dhanka bari, waxaanay ku teedsan tahay dhanka gacanka Cumaan. Waxay qiyaastii 70 mayl ee u jirtaa marinka muhiimka ah ee Hormus loo yaqaano. Tani waxay ka dhigaysaa meel aada istaraatiiji u ah oo marka la eego halka ay ku taallo, marinada ugu muhiimsan ee ganacsigana way u dhowdahay iyo tamarta dunidaba. Waxaa la sheegaa dekadda Fujayra inay la kulantay weeraro diyaarada aan duuliyo lahayn oo drones ah intii lagu guda jira dagaalka soconaya ilaa iminka maalintii 18aad. Taasina waxay sababtay in la joojiyo 16kii bishan aynu ku guda jirno, waa maalintii shalay, sida wakaalada wararka ee Reuters ay kasoo xigatay Imaaraadka Carabta. Dhismaha dekadda Fujayra waxaa la bilaabay sanadkii 1978-dii, 83dii ayaa lasoo dhammaystiray, waxaana la sheegay inay tahay mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan. Dekaddu waxay leedahay barkadihii ugu horreeyay ee gobolka ee loogu talagalay maraakiibta waaweyn ee qaada saliidda, kuwaas oo qaadi karaya ilaa in ka badan 330,000 oo tan. Dekedan waxay Imaaraadka u tahay mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan, laakiin maalmihii lasoo dhaafay duqaymo xooggan ayay la kulantay, duqayntaasi oo sababtay in gebi ahaanba la yidhaahdo shaqadii ayay joojisay dekedda. Muhiimadda dhanka suuqa marka laga eegaya dekadda Fujayra, waa xarumaha ugu muhiimsan ee saliidda Bariga Dhexe iyo gacanka, waxayna sida la sheegay qaabishaa ku dhowaad 4800 oo markab sanadkii. Awoodda kaydinta dekadda marka la eegana waxay gaaraysaa qiyaastii 18 milyan oo mitir cubic, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee kaydka shidaalka ee dowladaha caalamka. Haddii marka dekedan Imaaraadka Carabta gebi ahaan ay ka istaagto, wuxuu weyn doonaa dhaqaalihiisii ugu muhiimsanaa ee halkan kaga imaanayay. Waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah, xitaa dowladaha qaar ayaa ku maareeya ganacsigooda. Imaaraadka Carabta ayaa la kulmay weeraradii ugu xoogganaa maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo sababay in waxyeelle ay soo gaarto qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Aan soo laabanno, waxaa weli aada loo hadalhayaa arrinta ku saabsan Cali Larijani iyo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Markaan eegno wararkii ugu dambeeyey, barta rasmiga ah ee page-ka Cali Larijanina waxaa lasoo dhigay qoraal gacanta lagu qoray oo uu kaga tacsiyeynayo geerida ciidamada badda ee dowladda Iiraan, inkastoo si rasmi aana loo sheegin ee waqtiga rasmiga ee qoraalkaas, yacni date aan lagu soo dul qorin. Tani waxay kusoo beegantay xilli Israa'iil ay shaki weyn ay gelinayso Cali Larijani. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa weli waxay sheegeen inay sii ballaarinayaan howlgalkooda dhanka dhulka, iyadoo ciidamada Iiraan ay kala kulmayaan duqeyntii ugu xooganeyd. Iiraan ayaa mawjado gantaalla ah waxay ku weerartay saacadihii lasoo dhaafay magaalooyin ku yaala koonfurta Israa'il. Magaalada Talaafiib iyo magaalooyin kale ayaa gantaalla lagu garaacay. Israa'iilna waxay taagan tahay howlgalka dhanka dhulka ee dhanka Lubnaan. Howlgalkaasi waa uu socon doonaa, ujeedaduna waxay tahay in gacanta lagu dhigo deegaano dhowr ah. Israel ayaana doonaysa inay isku ballaariso deegaanada dhulka ah ee Lubnaan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza deegaano badan ayay isku ballaariyeen, markaana waa dhanka iyo Lubnaan. Suuragal ma tahay inay si tartiib tartiiba doonayaan, iyagoo dagaal dadka ku mashquulinaya, inay isku ballaariyaan ama ay qabsadaan deegaanadii ay ku riyoonayeen 40kii sano ee lasoo dhaafay? Xisbullah dhankooda waxay shaaci ka qaadeen goordhow inay burburiyeen qaar ka mid ah taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil, xilli taangiyadan ay isku dayeen inay kusoo dhowaadaan deegaanada dhinaca xadka. Xisbullah ayaa sheegay qaar ka mid a taangiyada inay burburiyeen iyagoo adeegsanaya gantaalada la hagayo.